Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ka warramay mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka wado degmada Salaxley.
Magaalada Salaxley waxaa ka socda mashaariico fara badan oo ay dowladdu ay waddo oo aan abid hore looga qaban dowladihii kala dambeeyey Somaliland muddooyinkii xilalkii kala duwan ay hayeen. Waxaa nasiib u yeeshay xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay mashaariicda ay ka fuliso Salaxley. Waxaana baahiyaha ugu badan ee ugu horreeyey ee baahidaha Salaxley marka la eego ugu badnaa waxay hayeen biyaha. Waxaa kow ka ahayd maanta muddada labadaa sannaa iyo barhka oo uu talada gacanta hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in Salaxley gudaheeda waa markii ugu horraysay ee taariikhda abid ay riig biyood laga sameeyo oo lagu guulaysto biyihii laga helo. Waa sumcad iyo magac weyn bay u tahay xukuumadda maanta talada haysa, manfacna waxay u tahay dadka reer Salaxley ee halkan ku noolee munaafacadsan doona. Waxaa isaguna socda dhaam weyn oo isaguna taariikhda Somaliland guud ahaan iyadan aan hore looga samayn oo dhowr iyo 80 mitir kuubig oo tan oo biyo ah oo qaadi doona, oo haddii, allahuma salli, dhaamkaasi uu buuxsamo aynaan biyola'aan dambe iyaduna ayda ka cabin doonin. Wax biyogelinta oo iyaduna markii ugu horraysaya ee magaalada Salaxley intaa laga soo qaado, amba riiga amba ceelka ha laga soo qaado amaba dhaamka ha laga soo qaado, magaalada gudaheeda biyo iyaduna la geliyana, waxay insha Allahu aynu rajaynaynaa bilahan soo socda iyaduna inay hawshaasi ay suurto gasho oo qasabadihii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo kaayo sidii dararkiiba iyadana laga samayn doono. Waxaa kaloo iyaduna barbar socdaa mashruucii weynaaye waddada oo isaguna soo socdo, imika aanu soo aragnay, oo magaaladii Salaxley in yar u soo jiro oo laga samayn doono. Waxaa jira mashaariico fara badan oo iyaduna sidaad noqoto jeelkii magaalada Salaxley oo isaguna laybareerigii, waxyaabo badan oo mashaariicaha sanadkan magaalada Salaxley ay dowladdu ugu tala gashay oo ka hirgeli doono oo miisaaniyadda dowladda iyadana uu ku jiro. Waxaan odhan karaa waxay magac iyo dee sharafba u tahay xukuumadda maanta talada haysa. Haddaba reer Salaxley, maadaama dowladdu xilkeedii iyo mas-uuliyaddii kaga aadanaa inay xagga developmentka dadka deegaanka ay ka taageerto iyo xagga noloshaba, reer Salaxleyna maxaa la gudboon? Inta badan reer Salaxley waxaa la gudboon marka koowaad inay waxa mashaariicaha iyo horumarkaa dowladdu ay waddo marka koowaad gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan.